Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan jeclahay inaan salaan iyo baaq aan uga dira dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland. Waxaan ku sugnahay magaalada Kismaayo oo aan soo gaadhay saaka abaaro 11-kii. Ujeeddada safarkayguna waxay ku aadanayd inaan helo dukumentiyadii ama waxyaabaha hordhaca u ah kursigii 072 oo aan u tartamayey. Isla markii markaan soo gaadhay magaalada Kismaayo, isla markiiba waxaan abbaaray meeshii, maxaanku idhaahdaa, loo madlay ama loo asteeyey in laga qaato warqadihii amniga. Marka markii aan meeshii gaadhayna, waxaa la ii sheegay inaan wax warqada laysiin doonin. Hay'adihii amniga waxaan la sameeyey xidhiidh, waxaan la hadlay ninka ugu sarreeya, waxaan u sheegay inaan doonaya inaan kursigaa u tartamo maalinta berri a doorashadiisu dhici doonto. Waxaana ay ka gaabsadeen in warqadaas lay siiyo. Sidoo kale waxaan mar labaad abbaaray, aan aaday meeshii lagu guddoonsiinayey shahaadooyinka dadka u tartamaya, muxuu ahaa, kursigaas. Iyagana sidoo kale waxaan ka codsaday, aana u sheegay inaan u tartamo, inaan candidate u ahay kursigaas. Waxaana ka codsaday in warqadihii shahaadadii aan ku tartami lahaa aan ka helo. Nasiib darro, sidoo kale waxay ku adkaysteen in aan keeno warqadihii amniga, sidaa darteedna aysan ogolaanayn inay wax warqad ah oo, maxaan ku shahaada aynay siinaynin ilaa iyo inaan warqadda amniga la imaado mooyaane. Xaaladdu hadda halkaasay maraysaa. Taa ka sokow, odayaal la yidhi waa odayaal nabadoonno ah oo waxba ka jirin, oo intooda badan 80% fake ah, ayaa magacyadooda lagu shaaciya baraha bulshada oo la leeyahay waa odayaasha soo xulaya ergada beesha, maxaan ku dhahdaa, Maqaabul, khaasatan kursiga 72. Odayaashii saxda ahaa oo beesha nabadoonnada u ahaa oo hormuudka u ahaa oo hoggaanka u ahaa, maxaan ku idhaahdaa, way joogaan. Wax erga ah oo, maxaan ku idhaahdaa, ama la weydiiyey inay soo qoraan ama ay iyagoo hadda soo qoreen oo cidnaba u gudbiyeenna maaragtay ma jiro. Go'aankooduna waxaa weeye wax kastoo meeshaa ka soo baxa inaynan shaqo ku lahayn, inaynan qayb ka ahayn, inaysan dooran, inuusan u dooranayn qofkii halkaa ka soo baxa. Bulshada Maqaabul oo iskale kursiga eber 72, go'aanka kama dambaysta ah oo ay qaateen, oo dabcan iyaguna ay fariintaa gaadhsiin doonaan dadka reer Jubbaland iyo, maxaan ku dhahdaa, caalamkaba, waxaa weeye kursigaas in la kufsaday, wixii meeshaa ka soo baxana aysan haba yaraatee wax shaqa aysan ku lahayn. Waxaan halkan rabaa inaan message ama fariin aan ka gaadhsiiyo dadka ama, maxaan ku dhahdaa, beesha iskale kursigaas meel kastoo ay joogaan, inay ogaadaan kursigii ay iyagu lahaayeen xaaladiisu inay halkaa marayso. Waxaa jiri doona oo aan, maxaan ku dhahaa, sii wadi doonaa dadaalka aanu ugu jirno ama aan ku baadigoobayno sidii xal waara arrintaas looga gaadhi lahaa. Kamana hadhi doono ilaa iyo meesha ugu dambaysa kursigaasu inuu sida hadda loo la moodayo inuu noqdo. Marnaba kama istaagi doono ama kama daali doono inaanu, maxaan ku dhahdaa, meesha ugu dambaysa inaanu dadka waxaa samaynaya inaanu la gaadhno, annagoo kaashanayna odayaasha, annagoo kaashanayna siyaasiyiinta kursigaa u tartamayey, annagoo kaashanayna cid kastoo Soomaaliyeed oo waxgarada. Arrintaasuna waxaa weeye galabta iyo wixii ka dambeeyay bilaaban doontaa, wayna socon doontaa. Waxyaabaha kale oo aan rabay inaan hoosta ka xariiqo waxaa weeye ninka hadda meeshan ku amarku taaglaynaya, Axmed Madoobe, waxaa weeye warkiisu haddee hadda ma bilaabanin oo maalmahanba, maxaan ku idhaahdaa, qorshahan.
Hadda beesha Maqaabul ku sameeyey wax soo jiitamay oo jiray buu ahaa, mana ahaba hadda keliya doorashada, wax muddo soo jiray buu ahaa. Tacadiga iyo, maxaan ku dhahdaa, pressureka dadka lagu hayo iyo siday mar walba xuquuqdoodii aasaasiga ahayd, maxaan ku dhahdaa, ay u waayeen ama ay, maxaan ku dhahdaa, loo caburinayo, wax hadda bilowday maaragtay ma aha. Aniga waxaan rabaa inaan maaragtay dadka Soomaaliyeed u sheego in kursiga hadda beesha Maqaabul Axmed uu qof beeshii aysan doonayna uu siiyey, taa micnaheedu inay ka dhigan tahay inuu isagu shaksiyan kursigiisii bixiyey. Marka waxaan aniga hadda kursi aan u tartamayey runtii ma aha waxa aan waayey. Waxa hadda wax waayey oo kursigiisii dhumiyey waa Axmed Madoobe weeye. Waxaanan idiin xaqiijinayaa, haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay nafta noo daayo, sida ugu dhaqsaha badan inaan u muujino dareenkayaga iyo ficilkayaga arrintaas ku aadan inaan u muujino. Waxaanan rajaynayaa dadka reer Jubbaland oo dhammaantood dareenkaas ila qaba ama ila wadaagaya iyaguna inay kusoo biiri doonaan dhaqdhaqaaqaas aan anigu hogaaminahayo oo aan, maxaanku idhaahdaa, aan ku doonayno ama ku baadigoobayno in Jubbaland loo helo hoggaan iyo nidaam sax ah oo ay dadku iyagu ay leeyihiin, oo iyagu ay soo doorteen, oo iyagu ay ku qanacsan yihiin, kaasoo anigu shaksiyan aan hormuud aan ka noqon doono haddii la yidhaahdo. Marka midda kale waxaan rabaa inaan dadka reer Jubbaland ugu baaqo: war dullinimadu waxaa weeye qofka bini aadamku haddii isagu qaayibo oo isagu isu quudho, cid bini aadam oo ka qaadi kartaaye ma jiro. Ma dhihi karo Ilaahay xataa kama qaadayo, laakiin qofku isagaa horta marka hore la rabaa inuu, muxuu ahaa, isxilqaamo, inuu ka gilgisho, inuu diido dulliga iyo, maxaanku dhaha, dacatiga, maxaanku dhahdaa, lagu hayo. Qofka bini aadamka cidi ma rarato ilaa isagu uu hanqalloocsado. War dadka reer Jubbaland waxaan leeyahay, hanqalloocsiga aada hanqalloocsanaysaan oo korkiina la saarayo jawaanada ciidda ah, maxaanku dhahdaa, waxaad keliya kaga badbaadi kartaan ama aad kaga baaqsan kartaan waxaa weeye inaad madaxiina toosisaan. War madaxiina toosiya oo waxaa weeye waxaa idinka, maxaanku dhahdaa, aada u baahan tihiin oo ah inaad maaragtay hoggaankiina iyo maamulkiina inaad idinku doorataan. Cidna ha ugu aabayeelina, cidna ha ku daba istaagina. Soo baxa oo, maxaanku dhahdaa, bannaanka u soo baxa oo, maxaanku dhahdaa, dhaqdhaqaaqan iyo dareenkan, maxaanku dhahdaa, lagu xaqiijinayo dadku inay xuquuqdooda helaan, waxaan idin leeyahay taageera oo u istaaga. Maalin nin la xidhay iyo nin la bureeyey iyo nin, maxaanku dhahdaa, jidhka waxa soo gaadhay wax badani maaragtay qofka maba gaadhsiiyaan. Waxa qofka bini aadamka gaadha waxa ugu xun waxaa weeye waa damiirka weeye, waa damiirka oo qofku ka dhinto, waa dareenka oo qofku ka dhinto. Waxaa hadda meesha yaallana waxaa weeye reer Jubbaland inay damiirkii iyo dareenkii kasii dhimanayaan, inay sii dhuminayaan wixii bini aadamnimadii, maxaanku idhahdaa, inay sii dhuminayaan ayaa maaragtay muuqata. Caanadaa taba dabadoodaa la qabtaa. Anigu waxaan qabaa in, maxaanku idhahdaa, ifafaalaha ii muuqda uu muujinayo in haddii loo adkaysto ama lagu sii jiro marxaladdan, waxa ka dhalan karaa inuu noqon doono maxaa layga soo heli berriba waan habaabiya, oo ay ka dhigan tahay marxaladihii Jubbaland soo martay oo rag fara badan oo marar badan ku naalooday inay maalmo xukumaan Kismaayo, kabacdina markii ugu dambaysay xaaladoodii wixii ay ku dambaysay aanu isla wada garanayno inay ku dambayn doonto haddaynaan maanta ka hortegin marxaladaas inoo wada muuqata. Ninbaa waxaa laga sheegay magaalo hal foolanaysaabaan garan yaaba garan jiray, ma magaalo foolanaysaan garan waayey. Marxaladda maanta Jubbaland ay ku jirto oo ay ku sugan tahay waa mid u baahan hiil, waa mid u baahan hoo, waa mid u baahan in loo istaago, waa mid u baahan in loo midoobo. Reer Jubbaland khaasatan waxaan leeyahay, aniga beesha aan ka soo jeedo ee Kumade waxaan ugu baaqayaa War waxaa weeye marxaladda maanta aan ku jirna haddii aynaan wax ka qaban, war waxaan idiin sheegayaa meel fog inaynu ka baadigoobi doono. War tanoo kale waa ina soo martay, waana eednay. War tanoo kale waa beelaha kale Soomaaliyeed ee walaalaheena waa soo martay, hoggaan noocaas oo kalea waa soo mareen, war waa eedeen. War waxaan ku idhaahdaa, war taladii ba'day soo maruun tala kuuma korodho. War miyaynaan wax ka baranaynin wixii soo dhacay ee aynu markhaatiga dhammaanteen u ahayn ee Jubbaland, maxaan ku dhahdaa, soo maray? Miyaysan cashir inoo noqonayn? Miyaynaan wax ka baranayn? Miyaynan, maxaan ku dhahdaa, dareenkeenna iyo xusuusteenna miyaysan ahayn arrin ku weyn oo u baahan inaynu maanta kaga hortagno inay wixii oo kale ay dhacaan? Aniga waxay ila tahay beelaha reer Jubbaland dega, maxaan ku dhahdaa, Jubbaland inay dhammaantood isu yimaadaan, inay midoobaan, inay hoggaankooda iyo maxaan ku dhaha madaxdooda oo iyagu ay ku kalsoon yihiin inay, maxaan ku dhaha, u istaagaan sidii ay u dooran lahaayeen. Hadday taasu dhici weydo, waxa ay horseedi doontaa marxaladda hadda lagu jiro in waxaa la yidhi habar karis xun iyadana kaalkula in cid waliba ay wax ku weydo.
Waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.